Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo daacaya ama ka soo shalwanaya buuraha dhaadheer ayaa markii ay daabta soo gaareen waxay biniixinayaan in dalka Suuriya ay ka dhacday kana socoto wax doorasho lagu sheegay tii ugu liidatay dunida. Waxaa la bitiyey in dadku soo dooran doonaan madaxweyne, baarlamaan iyo barsaabo. Inankii agoonka ahaa ee meesha lagaga tegey waa Bashaar Al Asad ayaa sheegay in waxaan doorashada lagu sheegay ay daba ambuulan yihiin, isla jeerkaasna ay riixayaan madaxweyne Vladimir Putin oo ahaa wiilkii ku guntaday markii afarta docood laga dugaadhiyey, taasoo rabdada ka dhigtay dadkii reer Dimishiq, hadday guri tahay, waa hadday beera tahay, waa haddii ay warshado tahay, waa hadday kaabayaal dhaqaale tahay iyo weliba hadday tahay goobo taariikhi ah. Sida la sheegay, hadhaagan la leeyahay waxbay dooranayaan waxaa la wadwadaa dad laga soo kala qaaday koonfurta Ciraaq, Lubnaan, Yeman iyo Iiraan. Tan ayaa la mid ah tartankii kubadda cagta ee gugii 1988-kii uu dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya ku qabtay Jaale Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo sheegay waaga in gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer ay ka socoto ciyaarihii kubaddu, xilli la isku hidiidayey madaafiicda goobta, gantaalada iyo rasaasta noolnool. Bashaar Al Asad oo godkiisa biyo ugu soo galeen ayaa iminka wadwada wuxuu ku sheegay doorasho maraq boodhisa oo aan lahayn dadkii u dareeri lahaa iyo duulkii kuyuuga istubi lahaa. Dhinaca Ankara, ra'iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa socod watiigiisa ku tegey foodana geliyey Turkiga, kaasoo dabka loo saaray waxoogay digaag iyo shimbira. Wuxuu iska soo xaadiriyey dhoolatus iyo toodho Turkigu ku samaynayey magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Siday sheegayaan dadka wararka safriya ama la koodhaadha waraaqaha iyo dhalooyinka la yska arko, waxay soo tabiyeen in dabaaldegani isugu jiray cirka, dhulka iyo badda oo aan meelna laga qoob qaadin. Waxaa la sheegay in la isticmaalayo rasaas noolnool, waxaana ka qayb qaadanaya 330 markab, 330 diyaaradood, 330 gantaal, 330 madfac iyo 330 kaale. Goobta ay ku sugnaayeen wafdigu waxaa la arkayay iyadoo hadh looga dhigay gantaalada iyo madaafiicda goobta ee da 30. Rajab Tayyip Erdogan iyo Imraan Khan waxay si rasmi ah qalinka ugu duugeen heshiis lagu guulayo labada dal hadba kii la mahoobiyo ama dee lasoo danqaamo. Waa markii u horreysay ee Bakistan iyo Turkiga wax isku biiriyaan tan iyo intii uu carreeda ka soconayay dagaalka qabow ee iminka ka adurdhabaya. Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay oo ka dibinjaaqday meel durrujaa badan ayaa u soo jeedisay duulka carre edeg intooda ahaantoodu cagaartay ama caanuhu galeen inay la soo gaadhaan waxoogay qulaamisa iyo silsil lagu bakti afuufo 6 milyan oo Soomaaliya. Waxay sheegeen inay gaajo soo food saartay oo macaluulina ugu xigtay. Waxay sheegeen inay abaaroobeen oo haddana daadqaatay. Waxay sheegeen inay jiileen oo haddana luumeen. Waxay sheegeen in xanuunno hayaan oo ay xumadoonayaan. Waxay sheegeen inay qabdhabeen oo yibladeen. Waxay sheegeen in calooshu madhan tahay oo ay sabar goteen. Waxay sheegeen in bacadka ay wadhan yihiin oo hadhlo u baxeen. Waxay sheegeen inay barakaceen oo ay hoyla yihiin. Waxay sheegeen inay dhaxamoonayaan oo bustayaalla yihiin. Waxay sheegeen inay fadhiyaan gabayoox oo ay dugsi la yihiin. Waxay sheegeen inay tooci fadhiyaan oo ay shashadar joogaan. Waxay sheegeen inay bus joogaan oo bannaan joogaan. Waxay sheegeen inay biyalaa yihiin oo baadla yihiin. Waxay sheegeen in ay luudayaan oo tukubayaan. Waxay sheegeen inay hagoog la yihiin oo huula yihiin. Waxay sheegeen inay gaadiid la yihiin oo la guryo dhigay. Waxay sheegeen inay lahmadoonayaan oo ay misana daltabyoodeen. Waxay sheegeen inay qamaamayaan oo misana yaacayaan. Waxay sheegeen inay dadka tageen oo dugaagoobeen. Waxay sheegeen inay taagan yihiin oo tuuyoonayaan. Waxay sheegeen inay wareersan yihiin oo waqaqala yihiin.
Waxay sheegeen inay jahawareereen oo ay jaguugayaan. Waxay sheegeen inay jarmaadayaan oo dhiraha jibaaxayaan. Waxay sheegeen inay jilceen oo jilbaha laabteen. Waxay sheegeen inay jirfadeen oo isjiidayaan. Waxay sheegeen inay dixanayaan oo deedamayaan. Waxay sheegeen inay duunyadii ka baxday oo ay maanta dayacan yihiin. Waxay sheegeen inay dalqamayaan oo isdaadahaynayaan. Waxay sheegeen inay degdegayaan oo derderan yihiin. Waxay sheegeen inay didayaan oo isku darsamayaan. Waxay sheegeen inay diifaysan yihiin oo ay weliba dayeysan yihiin. Waxay sheegeen inay dawanayaan oo misena dihanayaan. Waxay sheegeen inay dumayaan oo dilaamayaan. Waxay sheegeen inay aguugayaan oo weliba ordayaan. Waxay sheegeen inay antaweerayaan oo misena wiirtaabayaan. Waxay sheegeen inay koondhasayaan oo kadaaliyayaan. Waxay sheegeen in ay daasado madhan sitaan oo ay dawarsanayaan. Waxay sheegeen inay godol iyo gaadiid wixii duunyo lahayay la isu gogeliyey. Waxay sheegeen inay cataabayaan oo cadhoonayaan. Waxaanoo qasuumo ahi lama oga meelay ku arkeen nimanka gaalaad iyo duulka Faranji ee ku adoogta waxan isla jeerkaasna carreeda kaga duuna qarmac iyo qadaadiicda ay ku khuursadaan Soomaalida iyo qolyaha Carbeed wixii xabadi reebtay ama baaqi ka noqday. Intaa waxay ku dareen waa iyaga iyo allahooda in Soomaali laga daba qabto ama laga gaadho waxa qaradan leh ee soo guuxaya. Waxay duulkan gaalaad daboolka ka qaadeen in oosha Soomaaliyeed xilligan aynu ku jirno barwaaqada ee caanihii dibadda la geynayo, ciirtana la qubayo, belaayo aanu dhoweyn la saadaaliyo. Belada Ilaahow naga du oo bahdayada ka du oo beeshayda ka du oo baradayada ka du oo bah Soomaaliyeed dhammaanteed ka du. Dhinaca Bariga Dhexe, xogayaha arrimaha dibadda uga wakiilka ah xukuumadda Joe Biden, Antony Blinken, ayaa tallaabo dalaagis ah ku tegey dhulka Falastiin, gaar ahaana meelaha duulka Yuhuudda iyo dheriga iyo dhiishaba dhigteen. Waxaa la sheegay in daasad uu ugu kalshimiyey ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu hilbo doofaar. Warku wuxuu intaa ku daray in markii uu curaagtay ay labada nin ee Blinken iyo Netanyahu isweydaarsadeen in Yuhuudda looga fadhiyo sidii ay dib ugu fadhiisan lahayd isagana barbarin lahayd dadka shacabka ah, taasoo aanay sidoo kale ka maqnayn. Dhowr jeer ayaa laydinka xaraga qaatay. Uu ka soo witiigiyey Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku, wuxuuna u qoorlaabay garabka Falastiinta aan hubaysnayn ee Al-Fatax, waxaana markii dabka loo saaray waxoogaa adari ah oo lagu uubateeyo baradho iyo harako ay reer Falastiin cunaan. Wuxuu xogayaha Maraykanku u sheegay inuu ka qaadayo waxay walaaqayaan laabdilaac, isla jeerkaasna uu jaarkooda aanay beryaha dabka kala qaadan ka soo curaagtay oo jiidh doofaar soo liqliqay. Wuxuu u sheegay duulka reer Falastiin in Washington u diyaarisay waxoogay urquun ah oo la rabo in lagu dhiso guryaha dumay iyo dadka dhintay rifisadoodii, taasoo aan la kibisiin doonin ururka Xamaas oo ay ka tahay duuf iyo bakti. Wuxuu sheegay in Xamaas yihiin garacyo iyo finaxaaro dad nabdoon gubaya oo dab iyo xolod la wareegaya, wuxuuna kaga baxay in nabadda la ilaaliyo. Markuu labada dhan ka dhammaystay ayuu isu dhigay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku sidan iyo ceelka Qaahira, halkaasoo lagu jajabsaday in khubis ah. Markii laga faraxashayna wuxuu guddoonsiiyey salaan uu ka sido duqa Maraykanka ee guriga lagu waraabsho waa Baydhane. Wuxuu daboolka uga qaaday in Masaaridu isdejiso, isla jeerkaasna ay garwaaqsadaan sida Maraykanku u eedbiyey Itoobiya, sidoo kalena ay Israa'iil didibsatay oo aanay mar dambe faraha la soo geli doonin balliga winiiqa leh. Wuxuu ka codsaday in madaxweyne Siisi uu reer galbeedka ka daayo wadnaha uu marba soo dhufanayo iyo waxa xilka leh ee ay had iyo habeen ku daldalayaan reer Falastiin. Docda kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo ku sugan Qaahira ayaa ku dhawaaqay inay ciidamada Eritrea sida ugu dhaqsaha badan uga xamaam gurtaan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey. Wuxuu raaciyey in la sameeyo xabad joojin, xabashiduna ay bannayso deegaamada qoomiyadda Tigrey. Kadib markii uu soo saaray amarka ayaa waxaa dowladda federaalka Itoobiya oo iswanaajinaysa malahana Maraykanku bayr iyo buyuur u yeelay waxay ku jawaabtay ishii. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya Birhanu Jula ayaa la cidhibsaday xukuumadda Isaias Afwerki, wuxuuna farta ku fiiqay si deg deg ah loogu baahan yahay in baar u guurto oo sixinkeedana la guurto.
Birhanu Jula wuxuu intaa ku daray haddii ciidamada Eritrea ay ka dhagaadaygaan amarkana qaadan waayaan, ay yeeli doonaan wixii dani tidhaahdo, maadaama joogitaanka colka Eritrea ee ku sugan waqooyiga gobolka Tigray uu ku sheegay inay tahay mid ka hor imanaysa midnimada iyo jiritaanka dalka Itoobiya. Ugu dambayntii, daawada Somaliland, madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone ayaa ka soo degay gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa kadib safar uu ku joogay maalmihii u dambeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ernest Bai Koroma ayaa la sheegay inuu u socday sidii uu goobjoog uga ahaan lahaa doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo ka dhacaysa 31-ka bisha May. Siduu ku sheegay qoraal kooban oo uu soo dhigay gogga uu ku leeyahay margoogta internetka ee Twitterka, ayuu ku xarxariiqay inuu aad ula dhacsan yahay dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya eDahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada sime ee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344# qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.